Saleebaan waa qofkii ugu darajada sarreeyey ee kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee xagga ciidamada kuna jiray Somaliland. Waxa uu sheegay in Somaliland ficilada ay ka wado deegaankiisa uu kasoo horjeestay oo uu la dareen noqday dadka deegaanka. Saleebaan oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaan khadka teleefonka kula xarinay. Saleebaan, waxaad iiga warantaa maxaa kugu kalifay in Somaliland aad ka baxdo oo aad ku biirto ciidanka deegaanka?
Geelano, waad mahadsan tahay. Waxaa ka dhigtay dagaalkan wuxuu socdaa 2dii bishii February 23 buu bilaabmay, ilaa iyo abtunowna wuu socdaa. Marka intaas madaba aan muxuu ahaa dee ka mid ahaa madaxda ciidanka oo sare. Dabcan markii horena qaabka uu ku bilowday raalli kama aan ahayn, oo dee qaab maaragtay xoogaa talaxtaga ama muxuu ahaa xasuuqa ayuu ahaa oo ku bilaabmay, aan waxba loo aabayeelin. Muxuu ahaa markii dambena waxaan islahaa bal hadda caqli fayoobi taliyo oo ay tashadaan oo gartaan tala midan dhaanta oo lagu kala badbaadi karo. Baxnaan noocaas ayaan ku jiray. Ugu dambayntana waxay muuqatay inaan wax isbedelayaa jirin, xal in la kala adkaado mooyaane. Taas markii sidaa tahay waxay u baahatay in udani waliba ninkiisii noqdo oo aan dadkii la dareen noqdo oo dagaalka la galo. Taas waxay noqotay mid waktiga iyo danta igu kaliftay bay noqotay, sidaasaana kaga soo baxay.
Saleebaan, Somaliland waxay sheegtay inay halkan kula dagaalamayso kooxo argagixisa oo kasoo horjeeda deganaanshaheeda. Eedaas adigu sideed u aragtaa?
Gelanow, arrintaas waa arrin aan waxba ka jirin. Dadkana argagixisa ma aha, waa ciidankii Somaliland iyo dadkii deegaanka waxa dagaalamaya. Argagixisana kuma jirto. Dadkana dad ab iyo isir inay argagixis ay noqdaan maaha. Waa dadkii weliba muxuu nabcaa gumaysiga iyo in ay cid dulmiyaan, iyagana la dulmiyo. Waa dadkii Ingiriis la dagaalamay, waa dadkii 21-ka sano ee Daraawiish ku magacaabnaya la dagaalamaya Ingiriiska. Marka ma aha argagixiso. Hadeerna wax argagixiso layahaa ma jirto. Maamulka Somaliland uunbaa waxaan jirin u sheega dadka, laakiin wax jiraa ma jiraan. Argagixisadeeda waa sidaa aan ku sheegay.
Adiga maanduulihii guud ee ciidanka Somaliland baad ahayd bilowgii dagaalkan ilaa iyo haddeer. Waxaad ii sheegtay inay jireen wax kuu muuqday oo ah dagaalku inuusan ku socon si saxa ama aan si saxa loo gelin. Maxaa ula jeedaa inuusan si saxa ku socon?
Waxaan ula jeedaa dadka marka aad leedahay madax baan ahado waan xukumaa, ilaa xad de dadku jecel kaaga baahan yahay iyo inaad dhowrto, laakiin inaad dagaalkii 6dii February 7dii baa lagu bilaabay walaal madaafiic aan kala sooc lahayn, la dumiyey muxuu ahaa kaabayaashii dhaqaalaha, biyaha iyo muxuu ahaa warshadii biyaha iyo tii laydhka iyo cusbitaaladii iyo masaajidadii iyo dhammaan kaabayaashii dadka muxuu ahaa oo ay dadweynaha loogu shaqaynayay. Marka dee dad shacabkaagii oo adigu aada xukunto aad ka leedahay mustaqbal inay dib ku ayidaan oo aada xukunto madax u noqoto, sidaa looma galo. Waxaad moodaa markaa inay dadkan aanay wax rajaa ka qabin haba yaraatee. Haddana meeshay gaadhay dee waxa weeyaan dib laysu aamini maayo, rajana kama qabaan, waa iyaga halkaa gaarsiiyey.
Adigu Somaliland way diiday inay iyadu duqaysay goobaha korontada iyo adeegyada bulshada. Ee xilligaas ay waxaasi dhacayeen ama ay duqeymaha sheegaysa Somaliland sameynaysay, adigu ma joogtay oo miyaad qiraysaa oo xaqiijinaysaa in Somaliland ay ka dambeysay ficiladaas?
Adeerhaa, cid walba arrintaas waa og tahay. Midda kale deesha macalina waa la iman karaa, waa la arki karaa. Ma muxuu warshadii biyaha iyagaa haysta, tii adeega markii hore waa laga qabsaday, hadda tii korontada iyagaa haystay. Labadaa already waxa weeyaan si laanabay iyagoo gacanta ku haya u burburiyeen dadkiina. Dee biyihii baa laga jaray oo leyrkii baa laga jaray oo isgaarsiintii baa laga jaray. Markii dambe isgaarsiintii iyagaa khasab ku furtay. De waxaan kale aan kuu sheegayo, magaaladana magaalada dunya bay kamid yihiin oo magaalada lagu duqeeyo madaafiic baa lagu altaleriga iyo BM-ka iyo kuwa muxuu ahaa lidka diyaaradaha ka dhaca.
Maalmo ka mida maalmihii ugu horreeyey ee dhacdadan ay bilaabanaysay, saraakiisha ammaanka ee Laascano ku shirtay ayaad ka mid ahayd ee gobolkan ka soo jeeday ee dadka ugu baaqday inay isdejiyaan ee sheegtay inay amnigooda sugayaan. Warkaagan iyo warkaasi soo isma khilaafsanaa?
Markii hore dee anigu nin systemka madaxdiisa ka mid ah baan ahaa. Waxaan dee janan baan ahaa. Midda kale waxaan qiinay nabadgelyadu inay tahay wax wanaagsan, dagaalkuna inuu dhib badan yahay, in dani kugu kalifto mooye inaanay wanaagsanayn inaad dagaal gasho. Sidaasaan u lahaa nabadgelyada ilaashada oo Dadka ciidankii deegaanka kasoo jeeday ay gacanta uga hayeen, laakiin taa looma deeno, waa laga imaan xun. Markii dambe waa la isku duqeeyey ciidankii ku jiray magaalada iyo magaalada waa la isku duqeeyey. Dabeedna waxay dantu ka dhiftay iyagana inay dadku ay raacaan.
Salebanow, wax xal ah oo kuu muuqda oo ah dagaalku inuu ku joogsan karo oo aad maanta hayso ama noo sheegi kartaa ma jirtaa?
Geelanow, anigu dhuntayda afkiiyo moqorka waa u warhaysa. Anigu haddaan meesha dee ka imid taliska Muuse Biixi, iyo runtii igama muuqato xal dagaalka la dhamaynaya ama maskax kale ama tala kale oo si kale u bedelaysa igama muuqato oo aan ahayn in uu dagaalku sii dheeraado. Taasna de waxaa sabab ah xilligiisii baa dhammaaday inuu dadka ku jeediyo socda oo doorasho ma qaban karo, dagaalka ha loo midoobo, wax la iska celiyo oo waktiga ku dheeraysta ayuu doonaya.
Dadka deegaanku waxay sheegeen inaysan Somaliland ka mid ahayn oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya toos u hoos tagaan. Aragtidaas adigu ma la qabtaa dadka deegaanka?
Weligoodba 15-kaas sano oo ciidanka Somaliland joogay meesha, de markii horena tale lama weydiin, heshiisna lamay gelin, weligood intaaba weydiin. Waxay ahaayeen annagu Somaliland ma nihin, lamana khasbi karo, laakiin dee waa la caburiyey oo ciidanku Somaliland waxay ciidan lahayd oo dhan baa hareeraha laga dhigay. Dadkuna way kala qaybqaybsanaan, waa la kala qaybiyey, laakiin hadda dee iyagii baa wuxuu adkeysan waayey markii 10kii sano soo socdeen oo iyagaa midoobay, iyagaa go'aansaday inay iska kiciyaan oo maadaama iyagu ay yihiin Soomaali weyn oo aanay goosi rabin, ay maamulkan goosi doonaya iska kiciyaan, iyagaa sidaa go'aansaday.
Adigu mowqifkaas ma la qabtaa marka?
Taada ay gaareen oo go'aansadeen baan la qabaa, taasaan muxuu ahaa ku taageerayaa. Hadda muxuu wixii ka bilaabmaan koo shaqeynaya.
Saraakiishaadii iyo madaxweynahaagii intii dagaalkan uu socday dabcan waad wada hadasheen, marna ma kala hadashay war dagaalka in la joojiyo oo xal kale la aado?
Markuu dhacayay waxaan joogay Laascaanood, aniga niman wasiira iyo niman janama ah, Hotel Xamdi baa la fadhinay. Waan ka taliyey in aan lagu degdegin dagaalka oo maadaama anigu aan kala dhashay annaga nala weydiiyo sida wax loo dejinayo, laakiin aan dagaalka lagu degdegin, waayo dhulbahaantii dad xabad loo bilaabo maaha. Saasaan ku taliyay, laakiin dheg looma jalasin.
Maxaa lagugu jawaabay?
Waaba laga qaadan lahaa arrintaas inay dhici karto. Sababta hore 15 sana meesha la fadhiyo, baadi kugu raagtay dayadaabaad moodaa baa layidhi.
Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbarkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen barnaamijkeena xiise gaar ah ayuu daawadayaal leeyahay. Waxay noo soo socdaa arrimaha Laascaanood iyo warar aada u xiiso badan oo haweenka Laascaanood fariin culus ay u direen Faadumo. Balse waxaan ku horeyn doonaa Xamse kursiga ayaa lagu haystaa oo soo dhammaatay iyo laba furin oo cusub oo hadda ay ku furantay. Waa barnaamij xasaasi ah, fadlan daawade ila soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeyo warbixinta. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wajahayaa dood ka weyn tii kursigiisa ee ka imaaneysay beesha uu ku matalo hanaanka awood qaybsiga ee 4.5. 10kii bilood ee uu xilkan hayay, xubnaha beeshiisa hoose waxay muujinayeen inaan Xamse siyaasad iyo itaalxumo lagu haysan, balse la rabo in kursiga laga kacsado. Xitaa beeshiisa hoose waxay u arkaysay markaas loolanka socda mid quuriwaa ah, balse hadda wax walba ayaa isbedelay. Tan iyo markii Xamse sida lagu sheegay wadatashi la-aan iyo degdeg uu u saxiixay isbeddelka hanaanka awood qaybsiga dalka, wuxuu wajahayaa su'aalo waaweyn oo aan looga dhuuman karin dagaalka mikrofoonka ee uu ra-iisul wasaaruhu wado maalmahan. Dooddu waxay ka imaaneysaa beesha guud ee uu kursiga ra-iisul wasaaruhu ka dhexeeya wakhtigan, taas oo diidan in marxaladan isbeddel lagu sameeyo dhismaha awood qaybsiga siyaasadeed ee dalka. Ra-iisul wasaaruhu inta uusan arrintan faraha la gelin wuxuu haystay dhowr xildhibaan oo si hoose u matasha oo iibisa in kursiga lagu haysto, balse hadda iyagii xitaa waxaa laga soo xigtay inaanay qaadi karin waxyaabahan uu Xamse saxiixay qabiil ahaan ku raacsanayn, sidoo kalena aanay garanayn cid ay waxan u goyn karaan oo la qaadanayso, waxayna ku doodayaan in arrintan aad loogu fududaaday. Hadda guud ahaan doodii Xamse ku wajahneyd waa isbedeshay. Laba furin oo cusub ayaa hadda Xamse ku furantay oo marka ugu dambaysana hal isku noqonaya. Mid waa awey dadkii aad ku matalaysay awood qaybsiga dalka. Ra-iisul wasaaruhu ma haysto Puntland, Ma haysto inta badan Jubbaland oo ay Gedo ugu horeyso, ma haysto Sool iyo Sanaag, mana haysto siyaasiyiintii waaweynaa ee beeshiisa oo ay ku jiraan madaxweyne hore, dhowr ra'iisul wasaare oo hore iyo waxgarad si weyn looga yaqaano dalka oo guddhig u ah ilaalinta dowladnimada iyo hanaanka awood qaybsiga beelaha. Deegaanadii aad matalaysay la imaw ma ahan dood sahlan oo looga baxsan karo sida uu ra'iisul wasaaruhu maalmahan isugu dayayo inuu uga baxsado. Mar walba oo aadan haysan garba siyaasi ah, wax badan kama goysid miiska. Midda labaad waa iibinta heshiiska. Dalku waa federaal, waxaana loo degan yahay reer reer. Ra'iisul wasaare Xamse waxaa laga rabaa inuu heshiiskan ka soo iibiyo dadka uu ku matalo awood qaybsiga dalka. Hogaamiye walba oo heshiiskan saxiixay waxaa hortaallaa inuu dadkiisa ka soo iibiyo kuna qanciyo in laga guurayo habkii 60-ka sano lagu soo dhaqmayay loona guurayo hab laga yaabo in 100-ka sano ee soo aadan lagu dhaqmo. Ra'iisul wasaare Xamse waa fahamsan yahay sida beeshiisu uga gudoodsan tahay nuuca heshiiska uu u qaaday, haddana halkii uu isku mashquulin lahaa inuu caqli iyo wadahadal ku iibiyo heshiiskan oo uu sida degdegta ah ku galay, wuxuu taas beddelkeeda diiradda saaray inuu khudbooyinkiisa ku eryado isla dadkii uu matalayay, taas oo aan marnaba ka saaraynin go'doonka siyaasiga ah ee uu ku jiro xilligan, ayay leeyihiin dadka ka faallooda siyaasadda Soomaaliya. Weli fursad ayuu haystaa ra'iisul wasaare Xamse, waana inuu raadiyo Puntland, Gedo, siyaasiyiinta waaweyn ee awood qaybsiga dalka ku matalo, aqoon-yahanka iyo dhaqanka uu matalo. Sidoo kalena waa inuu xal u raadiyaa qadiyadda Sool iyo Sanaag. Markaas kadibna waa inuu qabtaa kulan weyn oo uu miiska soo saaraa heshiiska uu galay oo uu dadkiisa kala doodaa faa'iidada iyo khasaaraha